Xidigii hore ee kooxda Manchester Dimitar Berbatov oo saadaaliyay kulanka adag ee caawa dhexmaraya kooxaha Liverpool iyo Arsenal, iyo Mikel Arteta oo seegaya kulanka kooxdiisa caawa. Haddaba maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawaday. Like saar muuqaalka, siina share garee.
Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Dimitar Berbatov ayaa saadaaliyey ee kulanka adag ee dhex maraya kooxaha Arsenal iyo Aston Villa. Arsenal ayaa marti u noqonaysa kooxda Aston Villa kulan qaybka ah ee toddobaadka 16aad ee horyaalka Premier League. Waxaan doonayaa in Aston Villa ay badiso. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah waxaan rabaa in ay ka dhigaan mid aad u xiiso badan, laakiin keliya ma ahan sababtoo ah waxay u qalmaan marka la qiimeeyo qaab ciyaareedkooda iyo sida ay wax u wadaan. Rikoorkooda garoonkooda ee xilligan waa mid cajiib ah, ciyaartoyduna waxay dareemi doonaan kalsooni. Ma dhahayo Arsenal waxay u qalantaa in laga badiyo, sidoo kale waxay ku jiraan qaab ciyaareed fiican waqti xaadirkan. Keliya si aan uga dhigo mid xiiso badan, waxaan doonayaa Aston Villa inay adkaato. Waxaan Aston Villa u saadaalinayaa inay ku badiso 2 gool iyo gool, ayuu hadalkiisii raaciyey laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Dimitar Berbatov, oo isagu Arsenal u rajeeyey guuldaro kulanka caawa ee la ciyaareyso naadiga Aston Villa. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa martigelin doonta Aston Villa kulan qaybka horyaalka Premier League. Tababaraha Arsenal ayaana ka maqnaan doona kaydka ee kooxdiisa sabab la xiriira ganaax uu qaadanayo, waxaana uu ciyaartan ka daawan doonaa tarabuunka. Arteta ayaa aaminsan in maqnaanshiyaha Arsenal ee noqon doonto mid wanaagsan, isagoo yiri: "Waxaan rajeynayaa inay si fiican u ciyaari doonaan, inay noqdaan kuwo wanaagsan, waxaana saameyn ku yeelan karaa maskaxdeeda wanaagsan." Nico Cofe oo ah caawiyaha Arsenal ayay garab istaagi doonaan sidii ay horey u sameeyeen, ayuu hadalkiisi raacay Mikel Arteta. Wuxuu intaasi ku daray: "Ugu yaraan waxaan khibrad yar u leeyahay hadda, tani waxay noqon doontaa markii labaad, laakiin aad ayaan usoo dhoweyn doonaa, taas oo aan filayo inay tahay mid togan," ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta, oo isagu tarabuun ka daawan doona kulan kooxdiisa Arsenal caawa ay la ciyaari doonto naadiga Aston Villa.